In deegaanka maaragtay qalinkaaga maaragtay in aadan noogu danaanin.
Ay dadkan dareemeen inay weli meeshii aad 4 sano ka hor ku wadday inaad iyagana weli ku waddo. 2da sane kuu dhiman ama waa isdhaqaysaa ama sidaadaad waa kolley u isticmaali doontaa ereygaagii caanka ahaa, dhiiqaa lugaha lagu geliyo hayaa.
War-saxaafadeed, Muqdisho, Soomaaliya, 27 Mey 2024-ka. Shirar isdaba joog ah ay Muqdisho maalmahan uga socday aqoon-yahanada beelweynta Mataan Cabdulle waxay ka soo saareen qodobadan soo socda. Kow, aqoon-yahanada beelweynta Mataan Cabdulle waxay taageereen mowqifka uu ka taagan yahay Xildhibaan Xaadoole oo ah xildhibaanka beelweynta Galmaax Yoonis uu ku diiday ku-tagrifalka lagu sameeyey deegaanada beesha ay leedahay iyo xaquuqda la duudsiiyey dadka iska leh caasimadda Muqdisho ee gogasha u ah ummadda Soomaaliyeed. Labo, aqoon-yahanada waxay qaadacayaan oo ay diideen in magaca Daarusalaam oo ah magac shirkad ganacsi amba mashruuc dhismo oo ay maalgeliyeen Bangiga Salaam, waxay naqirayaan in deegaanka Ranta Weyne yahay mid leh taariikh fog oo ballaaran, waxayna waxna laga weydii karin cid aan ahayn beesha deegaanka degan ee iska leh. Saddex, aqoon-yahanada waxay ummadda Soomaaliyeed u xaqiijinayaan Bangiga Salaam oo ay ku jirto hantida ummadda Soomaaliyeed oo dhan ku hoolan tahay in macaash siyaasi ah oo gaar ah uga raadiyaan qabiil gaar ah. Afar, aqoon-yahanada waxay Bangiga Salaam ugu baaqayaan in ay faraha kala baxdo arrimaha siyaasadda, gaar ahaan arrimaha deegaanka Ratiweyne. Shan, aqoon-yahanada waxay aada uga xun yihiin xarigga sharci darrada ah, dirdilka lagula kacay dadka deegaanka Ratiweyne ee ka carooday dafiraadda iyo xadgudubka magaca iyo matalaadda deegaankooda ay ku sameeyeen maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda uu hogaamiyo madaxweynaha dalka Dr Xasan Sheekh Maxamuud. Waxayna dowladda ugu baaqayaan in ay si deg deg ah xorriyaddooda loo siiyo dadka deegaanka, maadaama banaanbaxa yahay mid dastuuri ah. Lix, aqoon-yahanada waxay dadka kale ee Soomaaliyeed u caddeynayaan in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo si ula kac ah ugu xadgudubtay hanaanka awood qaybsiga dalka, kuna socoto waddo qardajeex ah oo baalmarsan shuruucda dalka, heshiisyada dadka Soomaaliyeed heshiiska ku yihiin ee isku haaya. Toddobo, aqoon-yahanada waxay go'aamiyeen isu soo baxyo waaweyn oo nabadeed maalmaha soo socdo iyo shirweyne deg deg ah, waxaana hogaami doona dhammaan dhaqaaqyadaas odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, dhallinyarada, culimaudiinka iyo haweenka.
Sidoo kale qaar ka mid a dhalinyarada aqoon-yahanada beesha Mataan Cabdulle ayaa dhankooda warbaahinta la hadlay, waxa ayna ku baaqeen in si degdega loo sii daayo dhalinyarada dowladda federaalk Soomaaliya dhowaan ay xirtay.
Magaalada Muqdisho ka dhacaya waxaa isugu yimid dhallinyarada iyo aqoon-yahanka beesha Mataan Cabdulle oo gogol u ah Galmaax Yoonis, oo gogol u ah Abgaal Cismaan, oo gogol u ah Mudulootiraab, oo gogol u ah Hawiye Irir Samaale, oo gogol u ah Soomaali Weyn. Waxaan isugu imaanay waa tabasho ciddan ay qabto oo ay maanta caawa garatay inay meediyaha ka gudbiso. Waxaana loo gudbinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo dowladdiisa federaalka uu hogaamiyo ee 2da sano usoo dhammaatay, 2da sanona ay u dhiman tahay. Madaxweyne, dadkan waxay yihiin iyo taariikhdooda lagaaga sheekeyn maayo. Nin deegaan ah oo dadkan ka dhashay aa tahay. Waxa keliyahii maanta laguu sheegayo waxay tahay in qalinkaaga aad ku dulmisay dadkan. Dadkan qalinkaaga waa ku dulmisay, waxayna u baahan yihiin dulmigaas oo 2da sano ee kaa soo dhammaaday, iyadoo teeramkaagii hore dacwo laga qabay iyo dood oo dadkanna ay tabasho ka qabeen, in labadii sano ee hadda soo dhammaatayna ay dadkan dareemeen inay weli meeshii aad 4 sano ka hor ku wadday inaad iyagana weli ku waddo. 2da sane kuu dhiman ama waa isdhaqaysaa ama sidaadaad waa kolley u isticmaali doontaa ereygaagii caanka ahaa, dhiiqaa lugaha lagu geliyo hayaa.
1900 horaanteedii waxaa jiray Boqor Xasan Geedi Abtoo la yidhaahdo ee taariikhda Soomaaliya meel dahaba ka galay. Sidaas daraaddeed lixdameeyadii Ilaa iyo militarigii xaq iyo xuquuq waxay dadkan ku lahaayeen gobolka Banaadir ama dalka Soomaaliya mar walba gacantooda ayuu ku jiri jirtay. Bal waxaad moodaa waayahan dambe inuu culayska soo kordhay ee xaq iyo xuquuqda ay ku lahaayeen ay halkaas ku waayeen.
Waxaan rabnaa inaan dhalinyarta aqoon-yahanka dowladda fariinta u diraysa haddii laga soo jawaabi waayo, ragga xiranna deg deg loo sii dayn waayo, annaga aqoon-yahanka iyo ganacsatada iyo cilmaawdiinka iyo haweenka waxaan diyaar u nahay banaanbax inaan sii wadno. 10,000 ilaa 15,000 oo qofoodne ay taalada yimaadeen, xaquuqdan u hadlaan kana hadlaan arrintaa. Waxaan faraynaa si deg deg loo sii daayo. Waxaan rabnaa xildhibaan Xaadul xal war soo dhameeyey, xildhibaanka warkiisaan ayadaynaa, waa ku feelsannahay, asagaa nagu hogaaminaya banaanbaxayaasha. Banaanbax salmihan dhici doono, dadka xaquuqdooda intay kalaan shirarka isdabajooga waa socon doonaan, banaanbaxyada waa socon doonaan. Inta xaqa iyo xaquuqda annaga kaa tirsayna aan kelayn, waxaan wadi doonaa dadaaladaas insha Allah. Galmaax Yuunus oo dhan dowladdaada waa ku dulmayn. Madaxweyne Xasan Sheekhow, dadkii beledka lahaa waaye, guddoomiye gobol ma siin, agaasimo guud ma siin, maareeyo guud ma siin, agaasimo waaxeed oo agaasimo waaxeeda oo heer federaalna ma siin annaga inta aad joogtay.
Dadka deegaanka Rati Weyne ee maanta aan inta u joogno, meel kasta ay jiraan dadkan Mataan Cabdulle ah, waxaana soo kiciyey oo meeshaana keenay dulmigana lagu sameeyey ee dowladda federaalka Soomaaliya ay nagu sameysay. Mid aan filayna ma ahaynin, waa mid aan dhiiggeena u hornay, waa mid aan maalkeena u hornay, waa mid ma aragtay dadkii gogasha Soomaalida inaan nahaa u malaynaynin in nalagu ixtiraamaan rabnay, laakiin waa nalagu ixtiraami waaye. Mudan madaxweyne, waxaa umaleynaa in deegaanka maaragtay qalinkaaga maaragtay in aadan noogu danaanin, inay farta kaaga dhacdana waa macquul, aysan aa ugu talagelin oo laguu soo hoosgeliyey warqadihii aad saxiixaysa in laguu soo hoosgeliyaa.